Maanaa ku dhahay fadhiiso. Istaag. Fadhiiso aad. Mar inaad walaasheena soo doonatid hadda albaabka kuu furan yahay walaale.
Abasaado saan xal ma ku ahane gabdhahan iyo waxaan iyo socodkan waxaa ma iska dhaaf tulaale macaantooda.
Maxaan kuu qaban lahaa ba gurigaa iska dhex fadhi aqli miya?
Maya, guriga isdhex fadhi aqli maahan, laakiin ogaa wada naaga haddaa lala soo socda iyo waxaas faa'iido ma keentabo.
Hada maxaa naag kaa gala? Anaa la socdaa, adi maa la socotaa?
Maya, ani walaashaa kaa weynahay. Maya, makuu qaylinaa baa waxaa kuu sheegaa gabaraa tahay gabdhaha waxaa anaa adduunka kaaga soo
Aan qof weynahay ma ogid, waa weynahay.
Hey, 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 hey. Ha buuqa qaylida maxaa dhacay?
Abo way igu qaalinaysaa, maxaa u wareegtaa, maxaa kan maxaa hasgeliyay?
Maya, buuq ma jiro, qaylo ma jiro, gabadhan waa waaninaya gabdhaha daba socotid iyo waxaas.
Soo walaashaa kaa weyn maaha.
Ma fahanto, wax kale qaylo kale ma jirto, iyadaa si kale ii fahansan kulle xilligeeda.
Anaa la hadlayo. Soo walaashaa kaa weyn maaha.
Hadaad abo ma igu qaalinayaan, maxaa
Qadarin soo kaama mudno.
Maxaa sameeyay? Anaa xumaanba ma sameynin.
Hataa hadday kugu qaaliso waa inaad madaxa u saadisaa. Ixtiraamka qofka kaa weyn bay ka micno tahay.
Ana suuqaan la aada bas, maalin kasta intee aad intee ku maqnayd inta maxay ii control, ana qof weyn ah, caruur mihiye.
Okay. Waa runteeda, guriga waa ka baxdaa har iyo habeen. Intee aadday, intee ka imaatay, cid ku dhahda malaha.
Abo dhib ma lahane, gabadha waxaa waa tartiiba ugu hadla, nasteexada waa jirtay koley adilaa wiil guri ka ahee meesha aad kasoo saar iyo waxaa la socsocoto.
Dee waxaas aan meel xun ma aadaa.
Albaabka markaad ka baxda gabar la aadaa, meel kale ma aadid. Aniga walaalkaa waa ku aamin karaa inaad gabdho aadid, waan qaadan karaa. Laakiin gabdhahan iyo aad aadaysid goorma joojinaysaa? Okay? Goorma joojinaysaa? Oo aad naag weyn macquula danteeda garanaysa noqonaysaa. Waxba ii cadba aan inaad gabar aadinba oo abaayo ay runteeda tahay, wax jira wax inay og tahay.
Waxba abuan ma aad meel kaleeto, gabdhahaas iska aada, waa lasoo jooga cabaar, jawigan isaga soo qaata agtooda, intaa soo laabta haddana.
Yaa waa taleefanka ninka kor saaran? Ninkan Wiil waaye.
Wiil waaye. Asxaab.
Walaalkaagana ma ahan, walaashaana ma ahan, adigana ma ahan.
Wiil asxaab askari waaye.
Nin baa telefoon kuu saaran. Guryahaada ka baxday gabdhaha hadda asxaabtaa telefoonka wiil saaxiiba ku saaran, asxaabana leedahay. Aniga sheekadaas uma bogin. Ninkan telefoonkan kuu saaran sababta u saaratay iyo waxa idinka dhexeeya u baahan inaan ogaado.
Ninkan hadda kuu sheego ma qalad ima ii fahmay.
Qalad ma ii fahmaysaa? Haddaad iga dhaadhicisid inuu meeshan waxa macquul ahayn ka dhaco ama aad ii sheegtid, aniga ma heshinayno.
Wax macquul sida runta kuu sheegaa. Say wax u jiraan oo dhan aan kuu sheegaa.
Ii sheeg maxaa jira?
Wiilkaas saaxiibkii waaye.
Ya?
Saaxiibkii waaye. Xiriira naga dhexeeya ani isaga. Marka
Goormay bilowday inaad ragga hoos ka shukansatid? Walaalahaada oo sheegan.
Abuan ninkaas aan shukaansanaya se kuula imaanaya. Ninka marka hore xiriira lahayn waa iskala sheekeysanaya, laakiin hadda si dhab ah u jeclaaday.
Xaguu joogaa?
Intuu joogaa.
Magaciisa?
Mahad.
Goormaa is barateen?
Waa isnaqaanaaday intii sanad meelahaas.
Diyaar miyuu inuu guursado?
Haa.
Ii keen.
Kuu imaanaa.
Waa u baahan inaan la kulmo.
Waa u wacaa.
Waa u baahan inaan la kulmo. Weli isla maanta.
Berriyaan la hadlaa.
Maantadana u baahanahay.
Maxaa abuu waa xanaaqsan tahay?
Wax kasta uu haya kasoo kax ku dheh. Soo kuma jeclo.
Haa, laakiin maxaa xanaaqa kaa dareemaya?
Soo diyaar ma inuu guursado?
Haa.
Igu wac, ii keen.
Qolka kala dadkaas ka soo tilaa.
Iska dhaaf, dhib malaha.
Eebo iwan waaba kaa tagsan agtiye, war ma ka keentay?
Waxay tiri.
Waxay tiri haye.
Wiil baan jeclahay.
Waan u malaynaya inay taas khayr soo wadine. Haye, wiilka jeceshaa waayo.
Adigoo ka weynna.
Weli waa.
Wax ma haysid?
Had beledka dil soo wareegay, wax waa la keenaa, beledka ma soo wareegiye. Waxaas dhib malaana, iyo waran baad wiilkaas waayo.
Waxaan ku dhahay inaan wiilkaas halkaa u baahanay, ii keen.
Wiilkii keenaa ku dhahday.
Haye, wiilkee doontay?
Waxayna naga dhaadhicinaysaa inay asxaab aado. Guriga makaga baxda ninkaasi aada.
Allah ilaah rabbi raxmaano, hadda nin leh saaxiib laa weeroonta ilaa wax kale yaysan noo keeninbo.
Hadda waxay dhahdeen diyaar buu yahay inuu guursado.
Asiga?
Hadduu dhab ka yahay inuu guursado.
Waa loo guurinaa, dhib malaha.
Waa loo guurinayaa.
Haa. Laakiin waxaa waaye horta waa in la arkaa qof, waxaaba qof fiican oo wax qabsado inuu yahay waa masti. Marka nin wax qabsado oo ayadana maareyn karo, nolosheeda kasoo bixi karo aa ku fiican. Waa bartan.
Waa wacaa buu imaana.
U imaanaa kulama socdo.
Ani gurigan ku jiraa, isagana banaanka ka imaana marka.
Guriga mu aqaanaa?
Haa.
Gurigan uu garanayaa. Ninka guriga markaa ka maqan ma arkan jira?
Ma arki jirin, midhaa kore ka tusta guriga, dhib malaha, anaa imaado.
Dhib malaha, intuu radda daba dhowr jeer soo istaago ka laab.
Okay.
Wuu soo dhaweeyay.
Haye, diyaar waay.
Wuu imaana laakiin shaki ka qabin.
Haye.
Maxaa dhib jiraa kale?
Waxba.
Wax dhib ma jiro. Waxaa cabitaan iyo wuxuu cabi iyo waxaas kusii diyaaribo. Waxaa waaye insha Allah.
Isagaa imaanaya, dhib ma lahan. Guriga iska
Waa kan hawo imaana.
ka fur.
Ka fur.
Soo gal. Waa kana. Ma hadda boo waaye baro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Barasho wanaagsan walaal.
Soo dhow.
Soo dhawo, soo fadhiiso.
Gurigaaga waaye, fadhiisa buu.
Maanaa ku dhahay fadhiiso. Istaag. Fadhiiso aad. Martida waa inay sugtaa fadhiisinta laga dhahaa.
Waa iga hoos baxda walaal.
Magacaaga?
Mahad.
Magacaaga saddex.
Mahad Xasan Salaad.
Maxaa qabataa?
Aniga waxba ma qabto.
Wejigee rabtaa inaad kusoo doonto gabadha walaasheeda hadda wax qaban?
Irsaaqada Ilaaha aniga abaayadan waa jeclahay. Adduunkan saan iska ahaanaya laga yaabaa inaan shaqo helo.
Ma nin wax doonanaya tahay mise nin u imaaday inuu calaacalo?
Aniga ma calaacali lahayn, laakiin adiga isu gaaray soo ma juqjuqeey.
Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay gabadha walaasheeda waadan guursan karin, waadan dhaqan karin.
Walaal saas ay dhihin. Isdeji.
Ayaa ku amray inaad korkay taabato?
Raalli ahow laakiin
Dadka qaybkaaga hadday shaqa hayna taa dhagaxyada iyo makaanig iyo waxbay noqdaan. Inaad shaqaysid isku dayday wax qabatay hataa?
Haa, waa isku dayay laakiin way saacidi weyse.
Aqoon intee leegaa leedahay?
Ilaa iyo class 4 ayaa iskuul ku dhameeyey primary.
Haddaba gabadha walaasheena waa gabar jaamacada. Uma malaynaya inay kuu qalanto, iska bixi kartaa.
Walaal saas hay dhihin. Waxay ayada haysatay anigu waxa hayaa isku kabanya.
Ma kula tahay adigoo class 4 aan shahaado primary haysan iyadoo jaamacad PhD wadato inaad isku level tihiin hataa aad wada noolaan kartaan?
Horta Ilaahay agtiisa isku level aan ka nahay. Muhiimadana taas waaye. Abaayadan way igu qanacsan tahay, wayna i jeceshahay.
Uma xumno Ilaah aaminsan inaad tahay, laakiin kartida ma haysat.
Kartida way iska imaanaysaa markuu qof guriga ii dhex fadhiisto cunto aniga iga sugaayo.
Haddiiba aadan waxaad haynin, maxaa siinay? Ma jeceelaa quraac iyo qadac casho uga dhigay? Waa bini aadan, waxuu cunuu u baahan yahay, energy u baahan yahay, nolol iyo mustaqbal u galaya, awlaadaa dhalanayso, la biilaa loo baahan yahay, la koriyaa loo baahan yahay, dugsi iyo iskuul waxbaa jira. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, anna garab ku siinayaa. Dadaalkii ma haysid, ma shaqaynaysid, lix iyo lixaad ma laadid. Jacayl quraac iyo qadac casho ma galaayo.
Walaal horta irsaaqada Ilaaha kafaala qaaday, ma fahanti? Irsaaqadan Ilaaha kafaala qaaday, qof maanta og ma laha saacadaha soo socda wuxuu cunaayo. Ma ogtahay adiga saas?
Haddaba waxaad ogaataa arsaaqada markaad soo heshid inaad dib ugu soo laabatid, anaa raali ku ah markaas anaa ku siiyo walaasheeda. Inta aad telefonkan tooshlaha wadatid, ma malaynahay inay noloshaada isbedelayso.
Haddaba markaa rasaaqada soo heshid, noloshana aad iska soo bedeshay, dib ugu soo laab, walaashay ku siinaya. Intay birahan gacmaha kugu jiraan, noocaan aad u eg tahay, gurigeena kuma soo dhawaanaysid.
Maxaa adiga naxariis xataa igulama hadlaysid?
Waalidkaagaa wey?
Waalidkay.
Isnoole, nin rag ahaan oo qiila hadal.
Aniga waalid ma haysto, walaal.
Waalid ma haysatid?
Haa.
Haddaba gabadha anaga kusoo tiiri tacabdaalnay oo waalidkeeda ay nool yihiin oo quruxdaas iyo noloshaas iyo aqoontaas aan u sameynay, adiguna mashaqaysta ah, waalidna aanu ku noolayn, noloshaada ay noocan tahay, ma ku fikirtay inaan kuu ogolaanaya inaan guriga ugu soo dhaweyn walaasheena ku siino?
Aniga horta markaa idiin imaanaysaan ma ku malin.
Qofka aan sugayay qofka ii keentis ma lahan. Waxaan sugayay inuu nin ma tahay, macquul ma yahay, walaasheena ma guursan karaa, ma u qalmaa? Aragtidaada horay ayaa waxaa ii sawirmatay inaan xamaali tahay, aad u ekeen nin macquul ah walaashay guursan karo.
Maanta haddaa ladan tahay walaal, ma ku waanaysid, waxaan adduun waaye. Si fiican ma igula hadashid. Nin raga aniga ahay, dana saan iga dhigtay, dantuna ceeb ma aha, dad kale isku nacaan. Marka walaalow, ii dhimri, qof nin raga kula ahay, bini aadama ahay, ii naxariiso. Taas waxaa kuusii dheer muslima isla nahay, dad walaalaha nahay. Waxaa kaloo kuusii dheer dad Soomaaliyaynu nahay, isfahmaayo, wada hadlaayo. Xitaa inta aa saan iigu dacsanayd waxay dhihi lahayd soo shaqeyso, waqti aan ku siiyo sanado, abbaaya iigu imo. Ani walaashaa jecelka u qabo 10 sano xataa waa u sugi karaa, laakiin inaa saan igula hadasho ma u ahayn. Ani abbaayana waxay igu dhahday walaalkay nin aad iyo aad u fiican waaye, waa khiyaar ah, laakiin inaa masaakiinta ku digato oo ku raaxaysataaba u nooshahay. Kibirkan iyo isla weynidan dhulkaa la galaysaa, walaalow.
Waxaas oo hadal ah waxa isbedela xaggee ma keenayso, naxariisna iguma soo abuureyso inaan nolosheena saan ugu soo biirtay, hantida anaga aan leenahana walaasheena madaxeeda ku qaadatid, hadhowna dadka dhaxalka guriga noqon lahaa qayb kamida aad ku yeelatid. Waana waxaan kuu suurgelayn. Alla ka sokow dadaalkeena ahay heerkaas u gaarsiin. Waa rajeynaya markaad soo dadaashid oo heerkeena soo gaartid inaad walaasheena soo doonatid, haddana albaabka kuu furan yahay, walaalayaal. Intaadan bixin, waxaa rabaa inaad madaxaada ku haysid gabadhana labiskeeda keliya inay u dhigmato 2 sana hadda kadib quraacaad cun lahayd, lacagtaa u gadan lahayd. Waa bixi kartaa.
Walaal, ma ii dhimrisid, ma ila hadashid waxyar, xataa buugga naxariista ii furtid? Aniga walaasha si xad dhaaf ah u jeclahay. Lacagna lama fiiriyo ee walaasha nin waxaa la fiiriyaa dhaqanayo oo jecel oo ka fikirayo. Waxaan maal adduun waayo iska imaanaa. Maanta adigaan heerkaas taagan, anaa beri kaa kormari karo. Waxaan waa iska xal adduun.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kugu daynayaa waan ilaa hadda dulqaadkayga u reebayaan u xanaaqin martiyaa tahay, madax walaasheena guriga ku imaatay. Uma ogolaadeen hataa inuu wax noocaad u eg gurigeena uu soo galo. Cabitaanka aniga aan cabaya keliya qiimihiisa intuu leegyahay haddii uu garanayo, iskuma soo lugeyn walaashayga soo shukaansi uu soo raaco.
Abo. Eh,
Soo fadhiiso.
Waxaa qoslaysaa.
Yaa waxaad ii keentay nin aan aad iyo aad uga xumaaday aragiisa inaan arko.
Muxuu qabaa, abo?
Wuxuu qabaa dulqaadkaas uu agteeda ku fadhiyaa garan waaysanaa meeshaan ka keenay. Xaggee indhahaaga jiraan? Ma qof bini aadana?
Ninka soo qof bilo aadan oo nin isu kuma keenin.
Hadhihin bini aadan, hataa uma eko qofkaas bini aadan. Qofkaad ii keentay uma eko bini aadan. Intuu bini aadan xun yahay, uu fulxun yahay, uu ka fulxun yahay.
Ana waa dooqayga, had waa jeclaaday.
Dooqaaga haddaba meel qaldan uu kaa galay.
Dooqayga waaye, anaa jeclaaday.
Waa dooqaaga.
Jecelna indha ma lahan.
Inaad dooq xun tahay oo aad dooq xun tahay maan ogeyn.
Weliba aad u doqon tahay.
Ninka maxaa saas ugu xanaaqday?
Halihii yar uu fadhiyey, meeshuu ku fadhiyey way isbedeshay madowgeeda, fiir.
Maxaa
Ma xamaaliyaad ii keentay? Ma nin dhuxul ka shaqeeyaad ii keentay? Ma caseeyaad ii keentay? Qofka noloshiisa meeshuu ka imaaday iyo wuxuu yahay asagoon ogeyn ama aadan soo ogaanin, maxaa guriga noo soo gelisay?
Nolosha
Naqaska guriga ugu xirmay intuu fadhiyay, hawada taa way isbedeshay. Ma qawaysta miya?
Suu u qabaysan? Qof nool aan qabaysanayna socda inta ku aragtay.
Sidee ku Nucay ma aha, sidee ku garab fadhiisatay asoo inta anigaaba garab fadhin weyn walaalkaaga ah?
Ninkii lahaad waa caynaysaa.
Hawada guriga ma aragta inay isbedeshay?
Ninka waa jecla, waa ka hele, mana ka ahaani karin.
Ma ka aani kartid. Waad raacaysaa, dharkaa qaadanaysaa, askaana ka daba tagaysaa, qabiis la'aantiisa iyo qashinkiisa la raac.
Anaa ku qanacsan.
Waa mahadsan tahay. Haddii walaalkaada kaa weyn aad hadal ku soo celinaysa, akhlaaqda kugu yar inaad sidaan u keeni doontana waa malaynahay.
Abuu, maxaa saas ii dhahay? Nin
Ma ogtahay maanta ninka gurigaa keentay?
Ninkii ma imaan.
See dareemaysa hawada guriga waa sidee?
Guriga ma anaa yaabin hadda, waxaa isdhahay cidaa dariska ma wax ka gubta xitaa wax si kaleeto. Maxaa dhacay?
Waxaas arkayso waa ninka guriga ee keentay.
Maxaa lahaa nin abaa, maxaa saas ugu hadlay?
Maya, cuudu billah.
Waxa anaga dareemayna see ku dareen la'dahay? Ninkan guriga markuu soo galo hawada dhan naqaska isbedeshay.
Aboo
Siduu agtaa ku fadhiistaa kuu shukaansadaa?
Aboo, naag ninay rabto waxaa mana u uree mana u xumaadee. Istajiya hadda, muxuu ku dhahay wiilka? Mis fahantay?
Qofkaas isma fahmeen nolosheena ka dhaman. Gurigeena ma soo galay. Haddii ogashahay gurigeena sii joogto, haddii ogoleenna dharkeeda baagay qaadanaysaa, qashinkiisa iyo qabisaantiisa way ka daba tagaysaa.
Haye, maxaa ugasha abaa?
Ana nin maniga go'ay idinka walaalahay.
May, hadda walaalkaa wuxuu kula jeclaan lahay, walaalkaa sharaftiisa fiiri. Ma fahamtay? Ilmahaaga dambe mustaqbalkooda u yeeli. Qofka maanta walaalkaa oo
Lacag abaa ma la isku naco, danta la iskuma naco. Qofka isaga hadaa ninka daa lacag lena family lacag la.
Haddaba sidaas hadday tahay.
Faqiir wuu yahay, wuu heli karaa berri waa
Haddaba saas hadday tahay, go-aankaagana uu yahay inaad ninkaas aad familkeena gurigeena ugu haysa aad asaga aadaysid, waxaad ogsoonaataa inaan maanta laga bilaabo waalkaada ahayn. Haddii uu kasoo doonto qofku igu soo doonan lahaa aniga aan ahay, aanan xaggayga marnaba usa soo marayn.
Maya, nin igama go'ay, mana raaca, gurigeena waa iska joogaa.
Iska joog guriga.
Adoo Walaalkayga weyn waa soo korsin afka ugu soo celiyay.
Ninkaas iyo wax u dhown iska dhaaf. Gabar wax bartaata oo intaas wax lagu soo baraya heer jaamacadada maraysa, ninkaas uu kuu qalmin iska dhaaf. Nin kuu qalma raadsa abaayo, ma fahantay? Ninkaas as dhan iska daa. Mideeda kale, nin haddaa u baahan hadda kadibna gurigaa kuugu imaado, ma fahmay? Ya marka ani walaashaa kaaweynaa abaayo, xumaan ha i fahmin gabdhe. Marka caadi iska dhig. Waxaa waaye ninkaasna hadda waxaa waaye faatixada umar.
Diyaar waa abuu, hadalkaada jiraa markaan ma jebinayo. Ninkaas istaji, adna waa xanaaqday.
Asigana uu sheeg abuu, walaalkay hadduu kugu qanacsan, anna ma kugu qanacsan dhe. Ilaa adi keligaa kuma rabo, anaga xididoo nolo noqonaa, soo ma ogid?
Diyaar waa u sheegay.
Hay, u sheeg haddaad ninka u sheegi karin.
Ilaa adeegiisa.
Waxaa waaye hadda
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, aniga ma shaqeeyey.
Ma shaqeeyo.
Lixdiisi lixaadna wuu qabaa.
Runtiis waa ma shaqeeyo.
Nin curyaanna ma ahan. Haddaba ma lacagta anigii qaadaa asagu geysa aad ku bishaa?
Ma lacag lama waaynayo, waa la iska helaa abo. Waxba ma la waaynayo.
Hay, lacag ma Horta sug, lacag lama waaynayo waa sax, laakiin ninaa hadda shaqaysanayn maadaa u shaqaynaa?
Ilaahay kafaala qaado ma Wuu helaa shaqa, maxaa hadduu raadsado?
Hadda ninka shaqaysan waa beri marka adigu ku siyaadid culeyskaaga oo koro, muxuu qabanaya?
Wuu raadsanaa shaqa markasana guriga.
Warii dhammaantiis Warii dhammaantiis, go-aan hadalka waa kii horeeyey. Gurigaaga dhaqo, gurigaaga joog, noloshaada quruxda badan ku noolaaw. Nin dambe aad guri noo keenaysadna ka fiirso noocuu yahay, adigoona noloshiisa xaqiiqda soo ogaanin, wuxuu yahay, ciduu yahay, ciduu ka dhashay, wuxuu qabto. Nin aan isku filnayn inaad agteeda keeni karin, ogsoonow qofka lagaa soo doonaa anigana ahay.
Waa sax bow, laakiin hadday hadda nin rabto damacnimeed ee gaarto, nin u keeno, adigu keenba nin fiican hay.
Anaa keensanayo.
Adaa keensanaysid.
Haa, maadaama ninkayga oo saaxiibkayga hore aa keensaday lii diiday.
Ku tusaale qaado tan ku tusaale qaado, tusaale kuu noqoto madan.
Waa bes waa.
Nin dambe oo guriga naqaska markuu soo galo hawada ugu xiro ii keen.
Maya buu, dhib ma lahan, maxaa waaye saas hadda isku
Ma dhaceyso.
Gurigaaga qolkaaga ord. Adiga waad ka weyn tahay. Guriga aniga ma joogi, inta badan waan ka maqanahay.
Waa sax.
Maxaadan ula hadlaynin, talo u siinaynin, meesha ka imaata, meesha u socotay, waxay qabanaysa adiga ugu dinayn?
Horta waa sax.
Ninka telefoon ku saaran, telefoonka saashad u saaran aan arkaynin.
Abu, horta midaa ku sheegaa, waa ka weynahay, laakiin da'daa ka weyna maahane, aniga iyada isku muuqaanahay.
Muuq ma ahan.
Mideeda kale waa arkaysa.
Caqliga adaa ka weyn.
Adigaa ka weyn, aqliyan adaa ka weyn. Waa canaanan kartaa, waad la hadli kartaa. Haddii hadal kugu soo afcelisa hataa, still canaan waa canaanan kartaa, waad la hadli kartaa, waad u qalin kartaa.
Waa sax, laakiin sida ila hadlaysay waa ujeeda. Mideeda kaleeto waxay ku jirtaa xilligeeda qaangaarka waay. Qofka markuu soo qaangaarayo lama hadli karo, wax kasta inuu asiga ka weyn yahay u maleeya. Soo adigana u deji, waa inaa u dejinaa. Haddii kale waxaa laga yaabaa beri canaanta labadana canaanano inay naga cararto. Ninka aa arkaysay maanta guriga markoo imaada saas noqonaysay, inay beri walaasha gurigiisa ay ugu tagto, ay halkaas kula noolaato. Ma fahmaysaa?
Hadday baxdo waa sii u baxday, dib damba nooguma soo laabanayso.
Haddaba ogaa, Soomaali waxay dhahdaa fartaada xun filq filq makaaga harto. Haddii aada waa walaasha makaa go'do. Beri haddii wax loo geysto xanuunka adoo kuu yaalaa, adaa lagu soo wacaya. Soo marka waa inaan ka taxadarnaa si aysan meesheed dhan aysan u aadi lahayn oo hamigeeda u noqon lahayn. Waa inaan u dejinaa, ma fahmay? Waa naga wada yartaa labadeenaba. Marka saas waa buur.
La soo hadal oo waane.
Ay, adiga isdeji.